Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lmacaarij, suuraddaa sa'ala la yidhaha tafsiirkeeda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun, mid ducaystay baa wuxuu ku ducaystay bicadaabin waaqic, cadaab dhici doona, lilkaafiriina gaalada ayuu ku dhici doonaa, laysa lahu daafic, wax hor joogsanaya oo waabinayaana ma jiro. Min Allaahi, cadaabkaasi Ilaahay buu ka imanayaa, dilmacaariji, Ilaahay derajooyinka lahaa. Tacruju almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtu way fuulayaan iyo malakuljibriilba, ilayhi Rabbi xaggiisay u gudbayaan, fii yowmin maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu dherarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sanuu la dherariyey, waa qiyaamaha. Fasbir sabran jamiila, sabir wanaagsan sabir Nebi Maxamedow. Innahum yarawnahu baciida, gaaladu waxay u arkayaan cadaabkaasi mid fogoon jirin. Wa naraahu qariiba, annaguna waxaanu ka ognahay buu Ilaahay yidhi mid dhow. Yowma takuunu asamaa'u kalmuhli, waxaad dadka u sheegtaa maalinkay samadu noqon doonto naxaas la dhalaaliye oo kale. Wa takuunu aljibaalu kalcihn, buuruhuna waxay noqon doonaan suufka oo kale. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, waraysanna maayo mid xigto ahi ka kale isxigaan, waxba weydiin kari maayo. Yubasaruunahum, waaba la istusinayaa. Yawaddu lmujrimu, dembiilihii waxa uu jeclaanayaa, low yaftadii, inuu iskaga furto, min cadaabi yowmiidin bibaniih, maalintaa cadaabkeeda inuu wiilashiisa iskaga furtuu jeclaysanayaa, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkii, wa fasiilatihi iyo xigtadiisii, allatii tu'wiihi, xigtadaasoo soo dhoweynaysa, waman fil ardi jamiican, iyo dadka dhulka ku dhex sugan oo dhan. Uma yunjiihi, kadibna uu badbaadiyo, madax furashadiisaasi ay nabadgeliso. Kalaa buu Ilaahay yidhi, ma jirto taa uu doonayaa gaalku. Innahaa, naarta lagu abaalmarinayo dembiilaha, ladaa magacaasaa la yidhaahdaa, nasaacatan lishawaa, waxa ay tahay mid sidaa u leefaysa maqaarka iyo hilibka. Tadcuu, waxa ay u baaqaysaa, u gacan haadinaysaa, man adbara, qofkii adduunyadii Ilaahay u daba jeediyey, watawallaa, sii dhaqaajiyey, wa jamaca, ururiyey maalkiisiina oo fa awcaa, weeleeyey oo meel iska dhigtay. Ina alinsaana khuliqa haluuca, qofkii waa la abuuray isagoo sina kumaroona ah aadamihii. Idaa massahu sharu jazuuca, markay dhibaata soo gaadho wuu argagax badan. Wa idaa massahu alkhayru manuuca, marka ay uu dheef iyo khayr helana wuu diidaa, wuu iska adkaystaa oo waxba kama bixiyo, ila almusalliin, dadka tukanaya Ilaahay caabudaya mooyaane. Suuratu Sa'ala wuxuunay la mid tahay suuradihii kale sidii ay u hadlayeen oo kale. Qiimayntuu bani aadamka Ilaahay saarayo ayaa u soo horeysa, oo dee diintan markuu Ilaahay keenay dadku ugu talagalay. Dadkii maxay yeeleen markaa? Kii eedaysanna Ilaahay gaar buu u sheegayaa ee dembiile ah, si aynu uga fogaano, aynu uga feejignaano. Kii ammaan lena Ilaahay waa xusayaa si aynu ugu dayanno, aynu dhaqankiisa u yeelanno. Marka aayaadka qeybtaa hore Ilaahay gaalkiibuu kaga warramaya. Alkaafir haada noocuu doonaya ha ahaado. Sababu nusuulku ama sababta aayaadku ku soo degeen waxay ahayd carabtii gaalada ahaa ee nebiga hor joogay sala allahu calayhi wasalam. Nin Nadru bnu lxaaris la odhanayay, Abijahal iyo kuwaasee culimmadu magacyadooda sheegaan, laakina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Daliilka waxaa la eegayaa un caamnimadiisa, cid kastaba ha ku soo degee dhaqamadan cidda le ceebta way iska leeyihin. Markaa mid gaaladii ka mida baa Ilaahay su-aashay cadaab dhici doona. Qur-aanku isagaa isfasiraya. Suuratu Alanfaal ayaa Ilaahay wuxuu ku xusay siday u su-aaleen: waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Bal ka warran markay gaaladu lahaayeen: Ilaahay hadduu cadaabkaasi xaq yahay, diidnaye xagga sare dhagaxaan iyo cadaab naga soo daadi. Suuratu Saadna Ilaahay waxa uu ku xusay sidaa macnaha mid isaguna la mida.
Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Waxay dhahaan rabbigayow annaga cadaabkayaga aakhirada ha u dibdhigina, adduunka noo soo qadim. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, waaba cadaab dhici doono gaal loo soo wadaba, gaal lama huraan waxaba waa cadaab. Marka ceebtiisa iyo canaadkiisa ayuu tani ay ka turjumaysa. Cadaabkani wuxuu ku dhici doonaa lilkaafiriina, waa bicadaabin waaqic, cadaab dhici doona lilkaafiriina buu u sugnaaday. Ama lilkaafiriina laam oo bimacnaa calaaya, cala alkaafiriina buu ku dhici doonaa. Kolleyba waa lama huraan, weliba laysa lahu daafic, waa tilmaan kale. Gaalkaa cadaabkaa Ilaahay u keenu u diyaariyey adduun iyo aakhiraba wax ka difaacayaa ma jiro. Muxuu ka dadejisanayaa? Min Allaahi dilmacaarij, cadaabka culayskaa leh Ilaahay buu ka yimid, Ilaahayna waa dilmacaarij. Marka macaarijku macnayaal dhowr uu leeyahay. Culimada qeyb ka midii waxa ay ku fasireen saaxib alculuwi waاljalaal, waa Ilaaha weynaantiiyo wanaagga iska leh. Ama dilmacaarij, Ilaaha derajooyin kale wey. Addoommaha qaar sidan u cadaabaa, qaarna wuu darajeeyaa. Ama dilmacaarij meelo la fuulaa buu leeyahay iyo cajaa'ib waaweyn iyo caalamka sare. Waa taa markaa waxaa fasiraysa qeybtan dambe meelahii la fuulayay, tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayh. Malaa'igtiibaa markaa meelihii la fuulayay iyo jaranjarooyinkii kala sarreeyey iyo samooyinkii ayay fuulayaan. Ruuxna waa malakul Jibriil, ama waa ruuxdii mu'minka Ilaahay uu ka qaadayay oo caalamka sare u gudbaysa. Maalinkay Ilaahay xaggiisa u soconayaan ay tegayaan caalamkaa sare Ilaahay uga yeedhay waxa weeye waa maalinka qiyaamaha. Howlaha Ilaahay u dirayaabay malaa'igtaa faraha badan ee malakul Jibriil horkacayaa heegan u yihi, iyo kala xukumidda addoomaha iyo ilaalintooda. Maalinkaa qadarkiisu waxa weeyaan 50,000 sana, 50,000 oo sano ayuu la dherer yahay. Hadduu Qur-aanka meelo kale Ilaahay ku sheegay inuu 1000 sano la mid yahayna, qiyaamaha kala duwan qofba Ilaahay waxbuu uga dhigaya, qaar 1000 sanaa looga dhigaya, qaarna 50,000. Waa dadku Ilaahay mowqifka iyo meeshaa ayse soo taageen ku ciqaabayo. Laakiin kuwuu u roon yahay ee u naxariisanayo ee uu jannaynayo waxay uga dhigan tahay wax yar, bayna duhri waalcasr in la eeg uga yar. Haddaba haddii dhibaatadaasi ay kaa soo gaadhay, adiguna hadidine fasbir sabran jamiila, sabir wanaagsan. Sabirka wanaagsani waa ka aan lahayn argagax iyo amakaag iyo u qaadan waa, laakiin qofku uu u adkaysanaya ammaanada culuse uu sido ilaa uu xilkeeda gudanayo oo ehelkeeda uu gaadhsiinayo, ama ha midho dhasho ama yay midho dhalin ammaanadaas. Markaa sabirkaasi baa Ilaahay uu faray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Damiirkaasi wuxuu u noqonayaa cadaabkaas ama yoomkaa, labadaba waynu ku soo marnay aayaadka. Fii yowmina waa soo marnay, bicadaabin waaqicina waynu soo marnay. Cadaabkan uu dadejisanaya gaalku wuxuu arkaya inuu fog yahay. Inuu fog yahay macnaheedu waxa weeye inaanu jirinba. Mararka qaarkood marka qofka wax loo sheeguu diidan yahay ayaa wuxuu dhahdaa arrinta aad sheegaysa waa arrin fog, waa mustabcad. Macnaheedu waxa weye ma jiraba ayay ka dhigantay, wax jira maaha. Marka ma aaminsana, markaasaa aragtidiisu ay noqotay mid dheer, wax jira inaanu ahayn buu arkaya. Wanaraahudan Ilaahayna waxa weeye waxaan ku ogahay buu Ilahay inuu dhow yahay. Cadaabkaasi dee adduunkaabuu ku dhacayba, dadkii noocan lahaa gacanta rasuulka iyo saxaabaday ku baxeen, halkaasuu uga sii bilaabmayba cadaab. Waxaa kaloo jira kullu aatin qariib, wax kastoo imanaya u dhow yahay. Adduunka soo adiga arkay surcada iyo dhaqsaha uu ku soconayo. Wanaraahu qariiban. Yowma takuunu asamaau kalmuhli wa takuunu aljibaalu kalcih. Markaasaa Ilaahay uu xusay qiyaamaha iman doona iyo waayaha iyo culayska adaguu leeyahay iyo inaan ku talagallo. Waa maalinka xus, wadkur, dadka u sheeg maalinka gaalku diidan iyo dambeeya, waa maalinka tilmaamaha arrinkuna sidanuu adag yahay. Iimaanlaawe halkuu uga diyaargaroobi laha Ilaahay rumayn laha waabuu dafiro, wuu diidayba.
Dembigiisa taasaa ugu weyn. Arkaanuliimaankii baanu ku jiraa rumaynta maalinkaas iyo camalfalkiisu. Samadii waxay noqonaysaa muhliga. Muhligu naxaas la dhalaaliyo waa lagu sheegay, ama bahalkan la yidhaahdo daamurka, ama saliidda huubadeeda. Saliidda marka aada loo dhalaaliyo, qeyb huube ahoo sida daamurka oo kale dhegaysa oo kululna, durdiyu zayd ayaa ka soo hadha. Markaa samadii aad taqaanay awooddaa lahayd ee toddobada ahayd uu shubayaa un Ilaahay meeshuu doon u geynaya. Buurihiina kale cihni bay la mid noqonaya. Cihnigu waa suufka. Buurtii adkayd la garanaya dhagaxaanta ayaa awoodday lahaayeen, waxay noqonaysaa sida marada suufka ah mid u jilicsan oo midaba leh oo hawadu qaadayso, duulaysa, jilaaca ayay leedahay. Sidaa kownka iyo caalamkii waaweynaa uu maalinkan ugu adkaaday, aadamahana wuu ugu adagyahay. Walaa yasalu xamiimun xamiiman. Xamiimku waa qofka ku jecela qariibka ah, qofka xigtada sokeeyaha ah ee aadka u jecel qofkiisa kale. Labadii xamiimka ah ee labadiis jeclaa xigtada ahaa isma waraysanayaan. Dee Ilaahay baaba xusay subxaana wa tacaala sababta isu waraysan laayihiinoo mid walba arrin mashquuliye baa ayaa helay. Likulli imri'in yowmaidin shanu yugniih. Qof walba maalintaa wax ku filaadaa helay. Xaaskii Nabiga Caaisha, Allaha ka raali noqda, waxay leedahay markuu nebigu xusay in qiyaamaha la keeni doono dadku iyaga oo qaawan, miyaanay rag iyo dumarku is eegayn bay ti. Nebigu wuxu uhi: ina alamra ashaddu min dalik, calaa bimacnaa qowli, arrinkuu ka adagyahay intaa. Goormuu qofku eegeegaa hareeraha? Dee waa maruu ladayn oo eegmadiisu dee ikhtiyaar uu leeyahay. Qof imika sakaraadii dee wax ma eegeego oo sillan. Markaa yubasaruunahum waaba kan Ilaahay yidhi, isma waraysanayaan soo maaha, weliba waa la is aragsiinaya. Qof walood adduunyadii ku taqaanayba waad arkaysa, mid cadow ku ahaa iyo mid nacab ku ahaa iyo mid walba waa la istusaya. Cajaa'ibta meeshu way badanta. Yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Xaaladdu sida u adag tahay dadku iskuma jira dembiile, dembiguna wuu kala waawen yahay. Dembiga ugu weyn waa gaalnimada. Markaa qofba qofku ka dembi badan yahay wuxuu jeclaanayaa dadkao dhan buu nacaya oo duunyaduu nacaya oo naftiisa unbuu leeyaha ku badbaadiya. Wuxuu jeclaan lahaa inuu iskaga furto cadaabka maalintaa dad kuwii ugu dhowaa ee lagu dhololi jiray ee Ilaahay loo seegi jiray. Waa maxay? Waa wiilashii. Maaha awlaadihi, biawlaadihi maaha, waa bibaniihi. Baniinku waa maxay? Waa wiilashii. Wiilashii iyo saaxiibaduna waa oridii ay isjeclaayeen. Akhuna waa kii ugu dhowaa ee walaalka soo wiilka soo raacaya, fasiilada allatii tu'wiihi, fasiiladii soo dhoweynaysa waa jilibkii. Wax jifo laydhaa baynu leenahay. Intaas magta saas oo jifadaa u hooseysa ayaa sii kala qaybsanaysa. Waa jilibo waaweyn iyo jifooyin ka hooseeya fasiiladu. Kuwii nooca ahaaye qudha intoo lasoo dhaafo qoomaha yaryar wada qaybsan jiray ee qaadhaan wadaagga lahaa ee qolaba qolada kale soo dhoweynaysa wada shirayay, kala firdhadaay baad ka dhacday. Faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Arrinku waa adag yahay. Waman fi lardi jamiicanna way ku cadfan tahayoo wuxuu jeclaanayaa inuu isku furto waman fi lardi jamiican iyo khalqiga dhulka ku sugan oo dhan. Uma yunjiihi, faacilku waa iftidaaga, furashadaa uu isku furanaya inay badbaadisaa buu jeclaanaya. Intuu xigtadiisa iyo ummadda caalamka ku nool oo dhan naarta lagaga furto, inuu isagu nabad galaa buu jeclaanaya. Ilaahayna waa ka jawaaba, wuxu uhi: kallaa, ha ka yaabin. Wax ka yar baa laga doonay intaa. Waxaa laga doonay kelmaddii towxiidka iyo camalkii muqtadaheeda ahaa, dhaqankii wanaagsanaa, xidhiidhkii Ilahay inuu wanaajiyo iyo xidhiidhka ummadda, intaasunbaaba laga doonay. Waxaanoo waaweynba laguma kalifin adduunkii. Marka kol hadduu taa soo diiday, imikana Ilaahay wuu diiday tuu doonayo gaalku. Kallaa buu Ilahay yidhi. Waa kelmad diidma adag muujinaysa. Waxaa u diyaarataa waa lagu diiday ladaa naarta la ydhaah. Naaraha gaalada Ilaahay u diyaariyey mid ka mida magaca la ydhaah. Awoodaheeda Ilaahay uu siiyeyna waxaa ka mida nasaacatan lishawa. Nasaacatun iyo nasaacatan labadaba waa la yidhi, ama waa xaal ama waa faacil. Hadday nasbisantahay sida halkan oo kale waa xaalo. Ashawa waa jidhka qofka Ama maqaarka, maqaarkan had iyo jeer qofku wax ka dareemo bay murdinaysa. Dubkiiyo diirkaa waxaa la kala siibay soomaad maqal, laftiiyo cadkii baa kala cararay, sidaasunbay hal mar u muudsanaysa. Dabka khafiifkii halkan uu leefi, ka kale wuu muudsan, ka kale seediya lafaha ayuu hurushayn. Tadcu man adbara watawallaa wajamaca fa awcaa, waxay u yeedhaysaa qofkii sii jeedsaday adduunyadii ee Ilaahay iska diiday iyo rususha, ee adduunkiisana intuu ururiyey ururiyey meel ku xidhay, ee wax alla wixii fara lahaa ka bixin waaye, sake iyo sunno iyo sadaqe iyo midnaba, wax alla wixii fara lahaa wuu ka xidhay, xaaraan buu ka ururiyey, xaaraanna wuu ku haystay. Kaana way u yeedhaysaa. Marka yeedhmadani dee wax la baciidsan kara ma aha inay hadasho oo ay tidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel isa soo dhiib, wax dhib kule ma aha, Ilaahay baa ka hadlin kara. Ila nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kay noo sheegayeen jannadii iyo naartu ay wada hadlayaan. Markuu Ilaahay leeyahay hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid, wax la soo kordhinayaa ma jiraabay leedahay. Markuu Ilaahay naarta idhaa ma buuxsanto. Marka addoomihiisa Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa wuu ka hadlin karaa. Qofkii bani aadamka haba haddaba Ilaahay xaaladiisii uu ka warramaya guud ahaan daciifnimadiisa iyo inaad ogaato qofku xaaladiisa dhabta ah. Ina alinsaana khuliqa haluucan, qofkii waxaa la abuuray isagoo haluuca. Marka haluuca inta dambaa fasirtay, haluucu waa mid kululoo kakan. Idaa masahu sharu jazuucan, markuu dhibaata ay ku dhacdo wuu argagaxaa. Waidaa masahu lkhayru manuucan, markuu khayr helana wuu diidaayo, wuu iska haystaayo, waxba kama bixiyo. Ma sidaasuu markaa noqday haluuci. Waxaa lagu fasiri karaa sina kumaroone, khayrkana ma xejiyo, sharkana ma xejiyo, oo sharka kuma sabri kara, khayrkana uguma mahadnaqi kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin arrintaa dabeecad iskaga jirta weeye, waxaa daweyn karaa diinta iyo dhaqanka wanaagsana islaamka. Markaanu qofku diin lahayn dabeecadaha noocani aad bay ugu weyn, laakiin waxaa ka jafa oo ka suubiya sagaalkan sife isdaba socda ee Ilaahay oo halkan ku xusay, ama tobankan tilmaamood ee soo socda. Qofka tobankan lihi haluuc ma aha, ilaa waa istithni, waa kane ila almusalliina buu Ilahay yihi, kuwa tukanaya mooyaane. Alla yaqaanka Ilaahay caabudaya tilmaamaha ma leh, tilmaantaa xuna insaanku uu leeyahay ma laha. Aayadaha haddaynu dib ugu noqonno, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, waxay sheegaysaa caqli xumada gaalka iyo aragti gaabnaantiisa. Nin carabaa wuxuu la hadlay muslimiintii dhexe ka mid ah, qolo cajam ahoo waxbuu ka sheegay. Wuxuu ihi carabtiinna maxaan kala hadlay? Waa nimanka cadaabka Ilaahay odhanaya Ilaahay cadaabka noo keen hadduu jiro, oo ma yidhaahdaan Ilaahay hadduu cadaabku jiro naga nabadgeli. Marka caqli xumaanta gaalka ayay kuu sheegaysaa. Fasbir sabran jamiilan, sabirku waa silaaxa mu'minka, hubka u adag ee adduunyada duruufeeda uu kaga dabaashu iskaga rido waa sabirka. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban. Ahlu lgafla, qofku markuu kaafil yahay ee aanu daakir ahayna waxba aanu xusuusnayn, aragtidiisaa gaaban. Xaqaa'iqa waxaa hor taagan qofka dafiro waali baa lagu tiriyaa, wuxuu Ilaahay sheegay ka diidaana waa la mid. Tadakuru lyowmi alaakhir, qofka inuu aakhiro xusuustaa waxay ka saacidaysaa inuu aada u diyaar garoobo oo uu ku talagalo abaalmarinta maalinta Ilaahay uu marinayo subxaana wa tacaala. Laa yas'alu xamiimun xamiiman walaa yas'alu xamiimun xamiiman. Intaa dambe Ilaahay wuxuu sheegay dadkii tolkii iyo xigtadii aan aakhiro iswaraysanayn, waana isarkayaan. Marka taa macnaheedu waxa weeye waman abطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, siduu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka, qofka camalkiisu dib rido tolkiisu ma horu mariya buu. Marka qof waliba waa inuu ku talagalaa tiisa siduu u badbaadin lahaa. Bal horta intaana cid badbaadin taada badbaadi, taasaa kow ah. Waayo waad arkaysaa dadkii ay isugu xigteen aad adduunyadii iyagaad u gaalowday oo aada caasi u noqotay oo aada xaaraanta u gashay oo aada xumaan kasta u dhex gashay. Waa dadka halkan ugu xiga, ilaa Ilaahay uu yaqaana addoomuhu say u fikiraan, intii kugu xeernayd intii baan waxbaba kuu tarayninba. Marka taada un ka fuudhiya lagu horraynba. Tadcuu man adbara watawallaa wajamaca fa awcaa, qofka Ilaahay diidaa naartu aqbali.
Ninka madaxdaa marka la diida muxuu sameeyaa? Askar buu diraa aan la diidi karayn. Ciddii amarka xaqu lahayd insaanka diida, askariga marka loo diro muxuu yeelaa? Horey buu ka dhaqaaqaa, waayo wuxuu ogay jawaabtu siinayo. Ama haddii rasaas lagu rido miyuu diidi? Horey buu usoo jeesan doonaa markaa, horey buu isu dhiibi. Waa saasoo kaleo kii Ilaahay diiday jahanamu aqbali. Markay u gacan haadisa miyuu diidi karaa? Maya. Marka intaanay jahanami ku gacan haadin, ajiibuu daaciya Allah, yeedhmada Ilaahay iska aqbal intaan lagu helin. Ina alinsaana khuliqa haluuca, macnaheedu waxa weeye xubu dunya ra'su kulli khatii'a, siduu lahaa Alxasan Albasri raximahu llah. Balaayada ugu weyni waa adduunyadoo la iska daba rido oo qofkii intay ahayd uu ka weyneeyo. Cibaadada salaada la yidhaha wax weyn wey. Sifaadkan mu'miniinta ee haluucnimada iyo kakanaanta ay kaga badbaadeen, salaadana Ilaahay wuu horreysiiyey, salaadana wuu dambeysiiyey. Ila almusaliin, rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Nebi Ibraahim isaga iyo ubadkiisaba wuxuu Ilaahay baryayaa inuu Ilaahay u diyaariyo salaada. Markaa salaadu akhlaaqda wanaagsan oo dhan iyaday ku urursan tahay, inuu insaanku ku dadaalaana waxay sheegaysaa cudurkan weyne Ilaahay uu ku shaabadeeyey uu iska yeeshay insaanku ayuu kaga badbaadayaa qofku. Wallahu aclam.